Anigoo tuug la leeyahay oo aabbahood waxbuu xaday la leeyahay, Ilaahu yaysan ilmahayga aqrin. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, xaaskayga yaysan maalin walba ku waaberisanin ayadoo la leeyahay $400 dafe noqotay waardiye. Ceeb looma dhinto. Saasay tahay haddana shaqada ragga, ninka ragga shaqadiisa iyo mushaarkiisa wuu qarsan jiray. Meel public ula soo fadhiista. Aniga train station aan shaqaale ka ahay, albaabadan ilaaliyaa, shiftiyada qaarna dabaqyada Soomaalida ay degan yihiin Birmingham aan ilaaliyaa. Ilaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma nasiib xumo ka daranaa jirta midaan? Ilaa hadda pointiga ani miyna ila fahmin. Ha la shaqaysto, shaqo waa shaqo, ma fahmaysaa? Laakiin walaalow, haddaa waddanka joogto oo nin dhalinyaro aad tahay oo shahaado iyo jaamacada aad soo bogtay, waa la isdhihi karaa qofkan waa nin dhalinyaro, waddankiina shaqo badan kama jiraan, ee at least bajaajtiisu wuu wadan karaa, waa la dhihi karaa. Laakiin the land of opportunity nin tagay, dhulkii opportunityga nin tagay, yaqaano luuqadda Ingiliishka, arono sida asaga sheega waaye, shahaadooyin wato, meelo kala duwanoo shaqo ka raadsan kara. Dee shaqo wax laisku caayo ma ahan. Ani hadda idin sheegaa, ninkaa dhalinyarada ha shaqaysto, waardiinimadiisa iyo derbiyadu fadhiya ha wato, ani kuma haysto. Laakiin waxaa ceeb ah, ceeb waxaa ah inaad meel lasoo fadhiisato. Teeda kale, ani ninkan asagoo aanan waxba iga sheegin, asagoo aanan i aflagaadeynin, asagoo aanan i caayin, ani iskama soo doonanin, ma fahmaysaa? Idinka inaad pointiga fahantaan isku daya. Joojiyana dadka u kala warramaysaan, joojiya. Ninkaa isaga anigii aflagaadeeyey, isagaa i caayay. Gabar yar yar oo maskiina oo wax ka maqanyina daba socotaa oo ilaa Malaysia ah ula safartay. Maadaan kula safri lahaa? Maadaan ku raaci lahaa? Iiga jawaab. Maadaan ku raaci lahaa? Maadaan kula safri lahaa? Maxaa kugu dhex jira adi? Haddaa Sundus ayaan laka maseertay la socodkaan la socday iyo safarkaan wada gelayno, dee Sundus noqoo, xijaab iyo dirac soo xiro, waa isla safraynaa. Markaa ayada dirac iyo xijaab soo xiro, dirac iyo xijaab intaad soo xiratid, boorsadna gacanta kusoo qabsatid, horteeda ku laafiyow, kula safraya. Markaa ma xumey? Waa adiga gabadhan yaroo maskiintaa ka maseersane. Haddaad rabto inaad sideedoo kale aan u wada safarno oo aan diyaarad wada raacno oo aan waddantu waddan tagno, dee sida Sundus ayaan la u labisantoo kale usoo labiso, dirac iyo xijaab soo xiro, horteeda ku laafiyow ee horkac, anaa kula safraaya. Waa fahantaa u malaynaa, futuku dhiigle. Marka intaasaan ku leeyahay. Inta hadda aan ku dhahayna adigaa soo doontay, ani kulama soo doonanin. Saaxiib yaal, qofkii yac ku dhaho yac iska dheh, kii kir ku dhaho kir iska dheh. Soomaalida iyo dadka kaleba waxay wax ku leeyihiin qofka yac markuu ku dhaho ay yac iska dheh. Qofku kir hadduu ku dhaho kir dheh. No more respect. Qof la xushmeenaayo iyo qof ma aragtay asagaa wax ku dhahay, adiga waxa dhihin wax loo meeshaa ma jiraan. Gabadha bu wuxuu ula safray ilaa Malaysia, gabadha israace. Adigu gabadha ma ka maseersan tahay? Maalintaa qurux ku dhiigle la baxda annaga kaa shekin haddaan reer Nairobi nahay. Marka intaasaan leeyahay, soo dhowaada. Maseer ahaa, yes, wuu masiirsan yahay. Nin rag oo qof dumar ah ka masiirayana waa calaamadaha muna, calaamadaha qomoluudka waa. Macnaha raganimadan inaan ka soo baxaan rabaa, dumarnimadana ma soo gaari kara, meel dhexuu gaariga iga banjaray. Saaxiib, garabsaar iyo dirac soo xiro, horteeda mar, anigaa kugula safraa meel allaala meeshaa rabta, adigoo gabar ahaan ah. Way fahantaa umalena. Annaga markaad live intaad soo gasho aa wax naga sheegaysid, waa nacaynaysid. Annaga platform la'aan ma nihin. Milyan iyo bar qof ah nagu xiran, oo weliba meesha adiga 4 sano 5 sano aa ku keenta, aan 2 sano gudahooda ku keennay. Afna nagama dheerido, waa kana af waa nagu yaallaa. Way fahantaa umalena, futuku dhiigle. Si walba haddaa meel walba block kaaga saaro, waa harilaada. Liveka soo furtaba waa taagantahay, qofkan daaqadiisa qabsadaba waa taagantahay. Walaalow, maskiinaa tahay, iska daba ma iska shaqayso meelahaaga iyo maaragtay train stationadaada iska shaqaysa. Ani ha igu daba lumen. Ani nin dhalinyaro ah, daysan, self employee ah, shakhsiyadiisa u shaqaysta, shaqaale aanan ahayn, meel dadoona aanu ku rafaadsanayn ah. Marka intaasaa ku leeyahay.
Sheerood badan iyo hadalhayn badanna kuuma haayo. Nin damay oo dhulka tagaa tahay, nin la iloobaa tahay. Intaas keliyo hadda aan ku haysto waa kuu faa'iido. I don't even know inaan mar dambe xataa aan kaa hadli doono, ma aqaan. Waa mashquulsanahay, howlahiga iska badan, shaqooyinkii waxaa qabanaya iska badan, fahmaysaa? Nin busy ah hadda kuma soo xasuusteen, kuma soo xasuusteen. Adigaa lifekeyga soo galay, wallahi xataa kuma xasuusanin. Way fahantaa umaleyna. Marka dadka idaawanaya waxaa u sheegaa, qof hadduu kir ku dhaho, kir iska dhasaca. Hal lays xushmeeya, hal lays respect gareeyo. Kuma jirto inuu qofku wuxuu rabo ku dhaho, adigana aa ka aamustin. May, waxaa rabnaa ku dhihi karnaa anaga. Waxaa meesha igu soo qoraysaan nin kale oo marxuum ah oo dadka bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Malaysia ku dhaqanba agtooda ka dhintay, laakiin asaga iyo gurigiisa ay u nool yihiin. Afarta qof oo uu la joogo iyo dadka markaa asaga ah hareerihiisa jooga wuu u nool yahay, laakiin bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Malaysia ku nool agtooda wuu ka dhintay. Waa qof marxuum ah. Ninka hadda aad iisoo qoraysaan waa qof marxuum ah. Waa marxuumiinta dhintay, kelmadda Allaha u naxariista ah siday nooga mudan yihiin oo kana nooga mudan yahay, inkastoo naxariista nolol iyo geeriba loo baahan yahay. Ninka kale oo hadda magaciisa ay iisoo qoraysaan, maskiinkaas waa marxuum, waa marxuum dhintay. Ninkaa ma noola. Ilaahayow, Ilaahow, cunugaan dhalay oo ifkaan saaran oo kolley dee technologyga wuu sii hormarayaa, jiilba jiilka ka dambeeya way sii hormarayaan. Ilmihii hadda ayagoo yaryar ay taleefano wataan, ma fahmaysaa? Kolley way qaadan doonaan moobeelo. Ilaahayow, anigoo tuug la leeyahay oo aabbahood waxbuu xaday la leeyahay, Ilaahu yaysan ilmahayga aqrin. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, xaaskayga yaysan maalin walba ku waaberisanin ayadoo la leeyahay $400 oo dafe. Ilmaha mustaqbalka aad dhalay oo si fiican ii dhegeysta. Aabbihiina haddii nila dhaho 20 milyan oo doolarka Maraykanka u jabsaday, nasiibaa leedihiin. Aabbihiina haddiina la dhaho $500,000 oo dhacay, nasiibaa leedihiin. Aabbihiina haddii la dhaho $1 million uu bangi ka jabsaday, nasiibaa leedihiin. Sababtoo ah $20 milyan markaa dhacdo, war xitaa kuwa adiga kugu dhegan booliskaasaa $1 milyan ku aamusinaya, $19 milyanna duurkaa la gelaya. $1 milyan haddii lagugu qabtana, $100,000 booliska siinaya, $900,000na duurkaa la gelaya. Laakiin $400,000 kuleetiga haddii laguu soo qabto, ka war? Cunuga aniga aan dhalay asoo jid maraya haddii laka war, aabaha $400 aa lagu qabta. Laakiin lacag yar, lacag yar maanta ninkaa hadduu dhici lahaa $1 million, halkanaan ka support garayn lahaa. Waxaan dhihi lahaa, "Good job," sababtoo ah nin weyn wax kuleetiga loo qabtay tahay $1 million. Dee wax lagugu saqajaamayo ama lagugu daba ordayo ama lagaala calaacalayo maaha, moogta. Even you are above the law. Marka lawgaa ka sarreysaa, marka ayada sharciga waa ka sarreysaa. Waxaad lawyer ku qabsato, waxaad ku qayliso, waxaad ku buuqdaad leeda, moogta. Laakiin $400, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahu ubadkayga waxaa ha tusin. War aamiinta ii dhaha, aamiinta ii dhaha. Marka ninkaa waa marxuum, ninkaa waa nin dhintay, ninkaa ma noola. Ninkaa uu iska hadlayaa un, uu iska daldalmayaa, uu iska sheekeynayaa. Xitaa arrimahan hadda socdo, xaqiiqatan been idinma sheegaya, dan baa ugu jirta. Maaragteen maalmahan labada maalinood lasoo dhaafay inuu YouTube-ka video soo dhigayo? Video uu YouTube-ka soo dhigay ninkaa waxaa ugu dambeysay almost 2 bilood ka hor. Xataa waxyaabahan inuu hadda soo duubo, YouTube-ka videoyaal soo dhigo, nuxur yar uu arkaa, at least kirada, risaaqada guriga inay kasoo dhacayso uu arkaa. Marka ninkaas waxba ha u qabanina. Waa marxuum, waa qof xaasid ah, waa qof lafaha iyo gudaha, mentally iyo physicallyba qofka waa jiran yahay. Idinka labadiinan 1,200 oo qof ah ninkaa ka hadlaya hadeertaan futo ku dhiig lama aha, qurux ku dhiig lama aha. Diyaaraddu way kacday, halkaanay joogtaa. Ninkaas kale waa ka dhammaanay. We don't even xataa mar dambe hadalkiisa ma soo qaadayna. Waa mayd asiga laftirkiisa, halkaasa uga soo dhaqaaqan. Laakiin ninkaa ka sheekeynayo waa tuugi.
Waa wada taqaanaan dee tuugi. Marka xataa inuu YouTube videoyaal soo dhigo labada maalin dan baa u keenaysa. Malaysia la joogaa, we know lifeka Malaysia waxay tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ayadoosan aabbana biilin, hooyana biilin, ayagoo noo awoodaan waalidka annagana dhalay, hooyada iyo aabahii, ayadoo awoodaan aan ku wax kasta oo maanta dunida yaal inay farta iga saaraan, haddana anigaa nool, anigaa shaqaysta,